Gabadhaan jeclaa gurigeeda ubaxyo guduudan yaa geeya, gobtii bariyeyaa soora, gama farasiyo geelya ka geeya, gari weeye yaa ii guuriya. Gabadhaan jeclaa gurigeeda ubaxyo guduudan yaa geeya, gobtii bariyeyaa soora, gama farasiyo geelya ka geeya, gari weeye yaa ii guuriya.
Gabadha marka wayaday, wejigeeda, badhigeeda, socodkeeda day, labiskeeda Gucci weye, makeupkeeda day, gaarigeeda BM weye, qosolkeeda day, gurigeeda qasri weye, cheap mahaday, cheap, cheap, cheap mahaday, cheap, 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 cheap mahaday. Gabadhan jeclaa gurigeeda ubaxya guduudan yaa geeya, ogobtii barye yaa soora, gama faras iyo geel yaa ka geeya, gari weeye yaa ii guuriya. Gabadhan jeclaa guri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhaweynteeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga daalkayga waxa uma sheegayo, waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda la yidhi halkaan waa imaadeen saaki oo ay igu suurtageli weysay inay sii joogaan run ahaantii, maadaama anaga aad iyo aad usoo baxnay. Run ahaantii meelo fara badan waa tegey anigoo u socdo dhalinyarada madadaaladeeda. Ileen ani xildhibaanna miihi, nin ganacsadana miihi, keliya waxaan u socdaa mar kasta madadaalada dhalinyarada. Run ahaantii wax fara badan waa ku haminaya meesha inaan imaado oo ah meesha xuduudteeda ay ku duugan tahay oo aan ku dhashay. Waana ku faraxsanahay run ahaantii intiinaan hadda joogta iyo inta sugaysaba inaan is aragno, inaan ugu imaaday oo aan la joogo Muqdisho oo ah meesha aan dunida ugu jeclahay. Run ahaantii weligeen aan ku hamin jiray inaan hor imaado. Wax badan dad aan wada kaftamnay aan hareerahayga ugu jeedaa ay ka mid tahay Fartuun Balbalaar. Waxaa kaloo dhinacayga joogo walaalkay Xasanto. Ninka horta wuxuu ila qaybsaday dad fara badan oo buskud iyo xalwaysiina. Run ahaantii waa aad iyo aad ugu faraxsanahay walaashay. Horta magaca Balbalaarka Xasanto baa yaawe Xasanto, magacan Balbalaarka anaa bixiyey, ninkii bixiyeyna wuu joogaa. Waana ku faraxsanahay Xasanto. Run ahaantii horta waxaan social media la yidhaahdo wax cajiib eh waaye. Qof kasta oo social media member noqdana wuxuu sugaa dad ka helay, dadaan ka helin. Inta aan social media ku jiray, Xasan Toob wuxuu ka mid yahay run ahaantii dadka marnaba aanan isku dhicin, marnaba aanan isku calool xumaanin. Waa nin qalbi fiican run ahaantii. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta garabkaaga inaan joogo walaalkay. Waxaa ku soo hartay Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka markay taleefonkaa soo wacayso waxay ku bilowdaa "Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan." Waxaan u malaynaa haleeskeeda inuu yahay iyadana inaan maanta garab taaganahay walaashay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta xildhibaanka iikay soo dhawaysay ee xafladan ka soo qayb gashay maanta meel walbo joogtaan farxad ku nool. Ninka keli aan ku dhaafay ninkan waa wallaahi alcaliim xildhibaankeeda ninka wallaahi xildhibaan marka soo dhawow waan ku leeyahay xildhibaan CK in the building.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ismaaciil Xaaji oo isagana ka mid ahaa dhalinyarada youtuberada aan isla run ahaantii ee madadaaliya dhalinyarada dal iyo dibadba. Yarta malmahaaya ujeeda dhammaan dhammaan yarta malmahaaya. Ninkaan nin ugu horeeya reaction ka sameeya uu yahay siitigiina uu noqdo.
Insha Allah ku mahad celinayaa reaction ay ku dambe aad iyo aad kugu mahad celiyay.
Waa tahay, aad mahadsantihiin. Waxaan kelmad siinaynaa DJ Ablinga inuu soo istaago.
DJ.
DJ Ablinga.
Run ahaantii waxaan rabaa in aan iyagana u mahad celiyo DJ Ablinga iyo Cadnaan oo igala imaaday Kenya, oo Kenya si fiican igu soo dhaweeyey run ahaantii.
Ilaahay ka suko, iyaga hadday ahaan laheen wejigaan oo saana inta ku imaan lahayn macnaha. Waa idin barya, hal mar igu sacbiyo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin salaam guys, meel kastoo joogtiin macnaha YouTube aan jooga Soomaalina waa yaabo. Dhammaantiin horta waa salaamay.
Bilaabtigii toos.
Hadda bilaabo jeed. Horta waan salaamayaa kulligii, ku faraxsanahay. Ani waxay imanaysaa sujuumi ah, sujuumi yani ahay, ani sujuumi kuma dhalan Kenya. Ani waxaan ku dhashay Bulxuwe aan ku dhashay. Ani Bulxuwe aan ku dhashay, from Bulxuwe ahay. Waxay ugu dambaysay Kenya and Nairobi 2002. Almost waxaan maqanahay 18 years ahay. Marka guys, waxaan leeyahay waan jecelnahay waddankeena imaanay, sida noo soo dhaweysaan quruxda badan marnaba ma soo koobi karno, marnaba ma soo koobi karno. Inkastoo aan soo soconay, ninkaan soo jeeday isna markaan kii anaga soo jeedno. Marka waxaan u yeerayaa saaxiibkii Cadnaan ayaa kusoo dhaweeya mikrofoonka. Anaga mar kale noqon doonta insha Allah tacaala.
U feermaya hadal u yaqaan.
Af Soomaaliga jeceli. Asxaabta quruxda badan iyo walaaltinimada isku jirtay Soomaalinimada noo soo dhaweysay. Wax kale ima dhaha, kulligiin intee aan ku ahay, laakiin maalin dhan laga ilaaliyaa.
Run ahaantii waxaan leeyahay dhammaan reer Muqdisho marti ayay ahayd, hadday ahaan lahayn dad magac leh. Gurigeyga waa imaaday, gurigeygaa joogaa, laakiin waxaa dhab ah in aan ku faraxsanahay run ahaantii inaan arko.
Laakiin ayaga marti aya.
Hadda idinku maa martidiya?
Anaga.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhalinyarada reer Muqdisho, hadday fanaaniin ahaan lahayd, hadday ahaan lahaayeen reer TikTok. Waxaan kaloo inta ka salaamayaa Muwadiyariisay oo aan jeclaa inay imaado, maadaama aniga waqtigaan ogeyn aan imaanaynay, aan dib u dhacnay run ahaantii. Iyadana intaan ka salaamaya dhammaan reer Muqdisho, dhalinyarada maxaa la yidhahdaa entertainmentiga sameeya. Qof kasta oo magaaladan degan waxaan leeyahay, insha Allah bandhiga halkaan ku qaban doona habeenkaas waxa uu kuu yahay mid adiga aan lagaa sugin in lagu sheego, waa kaagi. Haddii aad fanaan tahay, haddii aad tiktoker tahay, haddii aad youtuber tahay, haddii aad barafla tahay, haddaad sariifla tahay, wax kasta aad tahay waa showga. Inta waxaan ka salaamayaa nin aniga markaa yaraa garaaci jiray oo walaalkay ah, macalin Ustaad Cabdiqani Xasan Xaashi. Run ahaantii wax badan waa ku haminaya inaan inta imaado oo wejigiina arko. Runta marka la sheego, qof kasta markii meel kale uu joogo iyo markuu gurigiisa joogo way u kala duwan tahay. Hadda dhalinyarada halkaan joogtana aad iyo aad aan u salaamayaa. Baadawey in dadkii Muqdisho aan ka tegey 7 sano ka hor sidii laa waa anaa soo duqoobay, daarimadiyaa gadaasheeda ugu jeedaa oo markaan ka tegay suu ahaa ah Super Ozil. Sidoo kale dhammaan dhalinyarada, wiil kaloo TikTok caanka ah oo shuluqaana waa ujeedaa Kulmal Jamuuni Nidaamiye. Dhammaan run ahaantii aad iyo aad aan u salaamayaa dhalinyarada reer Muqdisho. Insha Allah waan joogaa Muqdisho, waa gurigeyga. Ma noqon doono mid maaragtay aan meel ka galo ama meel aan uga jiro. Meel kasta oo Muqdisho ka mid ah iyo meel kasta oo qof maaragtay Soomaaliyeed uu joogo waa la farxi doonaa, waqtina waa la qaadan doonaa. Waxaan kaloo si fiican u salaamayaa gabdhaha quruxda badan oo garabkayga joogto, sawirkayga ku labisan, iyadii gabdhaha kale. Waxaan kaloo mahad celinayaa hoteelkan aan joogo, Marxaba, dhammaan agaasimayaasha hoteelka, maamulayaasha, shaqaalaha kulli aan u mahad celinayo. Waxaan kaloo rabaa dhammaan inta qofka halkan imaaday, aniga oo sawirka aan meeshan ku xaroonin, farxada ii tahay run ahaantii. Mar kale aan kusoo celinayaa, I love Muqdisho, I love Muqdisho. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa dhammaan maamulka hoteelka Marxaba oo aan leeyahay run ahaantii aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Qof kasta kiisa ha fadhiisto, banaanka waa nala joogaa. Qof kasta positionkiisa ha ku laabto.
Aan wada fadhiisana marka.
Qof kasta ha fadhiisto.
Waa ku soo dhawaynaynaa.
Welcome to Xamar.